Allahu akbar. Ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Murashaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo saaka warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoygiisa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana shacabka Somaliland uu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan mudaharaad salamiya kaasi oo ka dhici doona gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxayaa doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20kii Julaay 2021.
Murashaxu sidoo kale waxa uu ka hadlay in ergadii u tagtay madaxweynaha ay hogaaminayeen labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida in madaxweynuhu ka diiday arrintaasi inay ka garnaqaan.
Markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa axsaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadii is abaabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Somaliland oo dhan. Bil iyo barh kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaanu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyayaal, noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kastaa doodda qoraal ugu soo gudbiyaan. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen dooddii oo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaanu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka doodda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaridka ah, halkaa oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garniqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Balqabsadoo waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.